Wanaagsan daawadayaal, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in dowladda Jabaan ay yeelato hubka nukliyeerka ee wax gumaada. Hadalkan ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmaya xilli adduunka ay hareeyeen colaado. Waxa uu ra-iisul wasaare Shinzo Abe hadalkiisa ku fasiray in Jabaan ay leedahay cadowyo aada u badan, cadowgeeda ugu horreeyana uu yahay dowladda Waqooyiga Kuuriya oo iyadu handadaad joogta ah ku haysa dalka Jabaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in cadowga labaad ee dalka Jabaan uu yahay dowladda Shiinaha oo iyadu ah mid maalinba maalinta ka dambeysa sii horumarinaysa ciidamadeeda. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladda Ruushka ee hadda sida gardarrada ah ku weerartay dalka Ukraine ay Jabaan isku hayaan jasiirado, taasoo uu sheegay in laga yaabo Ruushka naftirkiisu inuu soo weeraro dalkiisa. Hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan ayaa waxa uu la yaab ku noqday dadweynaha adduunka iyo dadka reer Jabaanba. Jabaan waa dalka keliya ee loo adeegsaday hubka nukliyeerka ah. Dagaalweynihii labaad ayay ahayd markii dowladda Maraykanku ay nukliyeer ku dhufatay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Lagamana sugayn in qof reer Jabaana uu taageero inuu nukliyeer yeesho dalkiisu. Codbixin horey loo weydiiyey dadka reer Jabaan oo iyaga la weydiiyey su-aal ahayd in dowladoodu u baahan tahay inay nukliyeer yeelato iyo in kale, ayay 77% waxay ku codeeyeen maya. Ra-iisul wasaaraha hadda talada haya ayaa waxa uu ku tilmaamay wax lala yaabo hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii hore, oo isaga qudhiisu uu muddo dheer la taliye u ahaa una soo noqday wasiiro kala duwan. Jabaan waxaa ku sugan ciidamo Maraykan ah oo saldhigyo ku leh halkaa kuna haysta hubkooda nukliyeerka ah, waxaana ka dhexeeya dowladda Jabaan iyo Maraykanka heshiis ah in haddii Jabaan la kulanto weerar nukliyeer ah in ciidamada Maraykanku ay isticmaali doonaan hubkooda kuna difaaci doonaan dalka Jabaan. Ra-iisul wasaarihii hore oo arrintaa ka hadlaya waxa uu sheegay in uu jiro heshiiskaasu, laakiin biyo sacabadaada looga dhergo. Bilihii u dambeeyey waxaad moodaa madaxda adduunku inay isku raacsan yihiin abuuridda colaado cusub. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.